Kulankan oo ay soo agaasimeen jilaayaashan dowliga ahayn SOSCENSA ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen hiigsiga cusub ee 2016-ka. Inta uu kulankaasi socday ayaa waxaa looga dooday aragtida ay bulshada Soomaaliyeed ka qabto hiigsiga cusub ee dalka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen horumarka iyo dib u dhiska dalka. Gudoomiyaha hay-adda jilaayaashan dowliga lahayn ee SOSCENSA, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankaasi.
Hawshan oo adduunyada iyo muxuu ahay dowladda Soomaaliyeed ay wadaan ee loo yaqaano higsiga cusub, waadna ujeeddada laga leeyahana waxa waaye waa fursad dadka Soomaaliyeed looga faa'iideyn karo xag dhaqaale iyo xagga isfahamka caalamka iyo muxuu ahaa mataqaanaa Soomaalida. Waa barnaamij dowladdu ay hogaamiso. Marka waa barnaamij aad u wanaagsanaan lahaa haddii aynu Soomaali ahaan meel uga soo wada jeedno, dalabka aan samaysanayna dalab israacsan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladu ay mid noqdaan oo markay caalamka wax weydiisanayaan qorshe midaysan ay wax ku weydiistaan, in ay muxuu ahaa dadka la tashadaan oo dadka baahidooda la tixgeliyo. Waxaan rajaynaynaa oo aynu dalbanaynaa hadday nahay bulshada rayidka ah, waxa weeyaan kaalintii bulshada rayidka ahaydna in laga siiyo muxuu ahay New Dealka in laga siiyo, oo taasoo aad u maqan hadda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa ka socday shirar iyo kulamo looga hadlayo sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen hiigsiga cusub ee dalka oo ay horkacayso dowladda federaalk Soomaaliya. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.